Waxay leedahay dabarkan ilkaha lagu sameeyaa salaada miyuu waxyeelaya? Nuuraddiin Qadar buu ka soo qoro, wuxuu leeyahay hadduu qofku markuu sii dhimanayo saxeexu ku dardaarmo xubnahayga markaan dhinto waa la iga saari karaa, dhallinyarada caafimaadkaa ku tababaran kara, ma sax baa? Shukri Yuusuf Burcay ka soo qorto, waxay leedahay meherad baan yar baan haystaa, baan baa lacag amaahiyo imaalgeliyey, waxna way isaareena, ma sax baa? Dhaliilina way ku jirtaa. Waxaad u jeedaa Ilaahw si fiican imaad samaynine, inaad sidaa wanaagsan ii samaysaaba. Cabdirasaaq baa su-aashan soo qoray, Muqdisho ka soo qoray. Walaalkeen wuxuu leeyahay imaamku markuu itukinayo waxyaabo qalada aan galo, markuu imaamku ka baxo ma sujuudu sahwi baan la imanayaa anigu intoon imaamka dabadi? Jawaabtu waxa weeye qaladkaasi labuu noqonaya. Haddaad arkaantii mid ka tagtay, faatixadii oo kalead ka tagtay ama ataxiyaadkii baanad akhriyin, waa inaad la timaadaa, kadibna sujuudu sahwi la timaadaa. Haddii qaladkaasi uu ahaa waxa aad ka tagtay wax iska fududna, suuraddii baanad akhriin, takbiiradihii baanad akhriin, waxyaabihii sunnayaashaabaad ka tagtay, ama qalad baabaad gasho, mar baad kacday adigoo moodaya inuu kacay imaamku, imaamkaa kuwaa kaa xambaaraya, sujuudu sahwina la iman maysid. Sujuudu sahwi wixii sahwi adiga kaa dhacay salaada dhexdeeda intaad imaamka la socotay la iman maysid, sujuudu sahwi lama imanaysid. Laakiin tiir ka mida tiirarka salaada hadduu ahaa, marka imaamku salaada ka baxo ayaad ragcad u kacaysa, ilaan tiirka ma kabto sujuudu sahwigu. Maxamed Cabdilaahi Adiis buu ka soo qoray Addis Ababa. Wuxuu leeyahay imaamkii oo rukuucsan baan u imi, lamaan rukuucina, waxaan is idhi faatixada ka gaadhsii. Dabeedna faatixadii ayaan ku bilaabay, wuu soo toosay, ragcaddaa miyaan soo gaadhay? Jawaabtu waxa weeye maya, qaladna waad samaysay. Imaamku marka uu rukuucsan yahay inaad rukuuc la rukuucdaaba ahayd, ragcaddaana waad gaadhi lahayd, faatixadana xaaladdaa waa lagaa dhaafay. Marka cilmi bay u baahan tahay salaadu iyo aqoon. Culimada sidoo intooda badan isay qabaan, xaaladdaa iyada qofkii waa laga dhaafay rukuucda daliilo jira daraaddeed, waxaa laga dhaafay faatixadii. Faatixadu salaadu inaanay ansaxayn buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in faatixada la akhriyo mooyaane. Laakiin xaaladdu qofku rukuucsan yahay waa laga saamaxay faatixadii. Imaamku rukuucsan yahay, imaamka rukuucsan haddaad u timaado waad la xidhan, faatixadiina waa lagaa dhaafay. Laakiin haddii aad sidaas samaysay oo aad akhrin bilowday isagoo rukuucsan oo uu soo toosay, salaaddii way ku ansaxday, ragcaddaasina way ku dhaaftay. Wixii ragcadaa kuu hadhay oo ragcaddaasina ku jirtuun baad la iman doonta. Waxaa rukuucda lagu ragcadda lagu tiriyaa markaad imaamka ku gaadha rukuucda isagoo rukuucsan, laakiin isagoo soo toosaya oo soo socda haddaad ku xidhato, salaaddii way kuu xidhantay, ragcaddu laakiin kuuma tirsanaa. Nuuraddiin Qadar buu ka soo qoro, wuxuu leeyahay hadduu qofku markuu sii dhimanayo saxeexu ku dardaarmo xubnahayga markaan dhinto waa la iga saari karaa, dhallinyarada caafimaadkaa ku tababaran kara, ma sax baa? Mee sax maaha. Waa ammaana xubnahan qofka jidhkana uu bixinayo, inagu melihin, Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, waa nicmo uu inoogu deeqay, sidaynu doonnaba uguma tasarufi karno. Marka qofkaasi inuu idhaahdo waxa lagu barto casharaha lagu qaato ma banaana, jidhkiisa inuu sarifo u dardaarmo ma banaana. Shukri Yuusuf Burcay ka soo qorto, waxay leedahay meherad baan yar baan haystaa, baan baa lacag amaahiye oo imaalgeliyey, waxna way isaareena, ma sax baa? Haddii nidaamkii muraabaxada ay tahay, ha, waa sax weeye. Muraabaxadu waxa weeye in wax lagu iibiyo, lagaa macaasho, wax lagu saaro, lacagtana dayn ahaan lagugu yeeshood qayb qayb u bixiso. Alaabaa lagu iibiyey, intood ka dalbatay baanka, macaash baa lagu saaray, lacagtiioo dayna ayaa kolba qayb lagaa qaadanaya. Marka waxaan wax lagu saaray Waa iib laga macaashayo faa'iido la saaray, laakiin lacag caddaanahoo dee ribo la saaray maaha. De xaaraantii waxa weeye lacag caddaana in lagu amaahiyo kadibna la saaro faa'iido, taasaa xaaraana. Waa qardi maca ziyaada, amaah wax la dul saaray oo lacaga weeye. Laakiin markay tahay badeecad lagu iibinayo dhib ma leh. Asbe Maxamed Hargeysa ka soo qorto waxay leedahay dabarkan ilkaha lagu sameeyaa salaada miyuu waxyeelaya? Salaada ma burinayo, laakiin sidiisuu xaaraan kaaga yahay. Macnaha ka badbadinta quruxda sax maaha. Qofku waa loo ogolaya inuu isqurxiyo, laakiin si aan dee qiyamka iyo akhlaaqda waxu dhimayn ama ka badbadis ahayn. Saa daraaddeed nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam ilkaha in la qorqoro, dabarkii iyo waxaan kale lagu samaynayaana waa la mid. Wuxuu diiday sunnayaasha in la miiqo oo sida bisha loo egeysiiyo, jidhka in la mudmudo. Waxyaabahaasoo dhami waa abuurkii baad ku faygaraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhaliilina way ku jirtaa, waxaad u jeedaa Ilaahw si fiican imaad samaynine, inaad sidaa wanaagsan ii samaysaabay ahayd. Markaa ma banaana sidaa Ilaahay uu kuu sameeyey, kol haddii aanan wax ceeb iyo caaha ahi jirin, ilkahaaga sidii u dayso, kiin salaadu way ansaxaysaa. Wallahu aclam. Hodan Burcay ka soo qorto waxay leedahay nin baan isguursanay, guurka ka hor waxyaabaa naga dhacdhacay qaladaada intii aanu isdoonayn ama isdaydayaynin, qaladaadkaasoo aan sina gaadhsiisnayn, laakiin dee mucaamalo yaroo kale uuna. Intii markii dambe waa isguursanay, miyay guurkayaga arrintaas waxu dhimaysa? Ninka la ydhaa Cabdulkhaaliq Hargeysu ka soo qoray wuxuu leeyahay dadka jaarka iyaga ah qof ka mid ah, ruux dumar ah, waddadiiba xero adhi uga ooday, meel laga maraa la waayey, maxaynu ka yeelnaa, ma ka baabi'inaa? Markaa labada qof marka ay isguursanayaan, siiba dhallinyarada casrigan, waa in aadaabta la ilaaliyo. Alxamdu lilah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waa su-aalihiinnii jawaabaha aan soo koobaynay. Su-aasha Nuurudiin baa Qubrus ka soo qoray, jasiiradda Qubrus laydhaah. Wuxuu leeyahay shaqada iyo salaada isku dhow, salaadiina kuma tukan karo shaqada dhexdeeda, masii qadimaaba nusa saaco ka hor? Jawaabtu waxa weeye maya, salaadu ma ansaxayso wakhtigeeda ka hor haddii la tukado, haddaanad safar ahayn oo wakhtiyadii salaada la jamcin jiray ama la qadimi jiray sharcigu ogola aanay ahayn. Mar haddaad deegaankaagii joogto ma qadimaysid. Shuruudaha salaaduna waa shan ay ku ansaxayso. Waxaa ka mid a dukhuulu lwaqti, inuu wakhtigu galo. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, waa daliilkii. Waa waajib wakhtile buu lahay salaadu oo mu'miniinta saaran, wakhtigeeda ku ilaali. Duunyada inaad u dadaashana waxaa ka muhiimsan xaqa Ilaahay inaad u dadaasho, oo diinta adduunyada ka horeysa. Waa raasamaalka keliya aynu haysana Ilaahayna ku raaligelinayna subxaanahu wa tacaala. Marka iswaafaji shaqada iyo salaada. Cali Faransiisku ka soo qoro wuxuu leeyahy cinab baan ka shaqayn jiray, sharaabkiisa khamri baa markii dambe aan ogaaday in laga sameeyo, shaqadii ka tegey, laakiin wixii aan ka qaatay miyaan xalaal ma yahay? Insha Allah xalaal buu kuu yahay, aduu kaba jaahil baad ahayd. Midda kale khamri si toosa ugamaad shaqaynaynin, dee sharaab baad ka shaqaynaysa iyo cinab. Marka wixii aad halkaa hore ka qaadatay mar haddaana waxba ka ogeyn dhib male, waa kuu xalaal insha Allah. Jaamac Hargeysuu ka soo qoro wuxuu leeya waxaa dhacda mararka qaarkood markaan tukanaya inaan faatixada ka shakiyo, marka waan ku celiyaa, taasi miya salaaddii wax u dhimaysa? Jawaabtu waxa weeye maya. Kol haddaad ka shakiday adigoo wakhtigiisii taagan rukni arkaanta salaada ka mid a, waa inaad hadduu ficil yahay hadduu qowl yahayba ku celisaa. Yaqiinta aad raacdaa, cibaadada yaqiintaa lagu dadaalaa. Faatixaduna tiirarka salaada ku taagan tahay ee loo yaqaano arkaanu salaa ayay ka mid tahay, sida qur-aankaba oo ina baraya axaadiidta nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaanu qur-aanku laga maarmaan u yahay salaada ayuu nebigu inoo cadeeyey caleyhi salaatu wasalaam, weliba suurat alfaatixa aan idhaahno.
Wuxuuna se shardi ah ku celcelintaasi heer shaki inaanay gaadhin heer waswaas. Dadka qaar shaydaanku wuxuu ku odhanaya ku celi, maad maqal, mar labaad ku celi, mar saddexaad ku celi. Kadib waxaad arki doontaa adigoo faatixadii ku warwareegaya oo kaba dhammaan la dadkiina rukuucay. Heerkaas waa inaanay kula gaadhina, laakiin yaqiintuu raac, kana bogo, waswaaskana iska ilaali. Ninka la ydhaa Cabdulkhaaliq Hargeysu ka soo qoray wuxuu leeyahay dadka jaarka iyaga ah qof ka mid ah, ruux dumar ah, waddadiiba xero adhi uga ooday, meel laga maraa la waayey, maxaynu ka yeelnaa, ma ka baabi'inaa? Maya, maamulka ay khusayso u sheeg, ama dowlad hoose ha ahaata ama cid kale, si loo eego nidaamka inay waafaqsantihiyo in kale. Aaxaadulmujtamac, bulshada qaybaheedu qolaba qolada kale inay tidhaa waxbaan ku fulinayaa, waxaa ka dhaca isqabsi iyo isdil. Marka cidda mas-uuliyadda leh ayay idin u sheegi, waa la iman, waa la qiimeyn, waa laga qaadi hadday qaldan tahay. Waana in la ogaadaa dariiqu inuu yahay xaq alcaam, ucdu dariiqa xaqa. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waddada ha fadhiisanina xaqeeda siiya. Markaa ummaddaa wada leh, waa wax ummadda ka dhaxeeya. Sidaa daraaddeed qofka jaraya dee waa qof daalima oo dadka waxoodii ku xadgudbaya iyo wixii la wada lahaa. Hodan Burcay ka soo qorto waxay leedahay nin baan isguursanay, guurka ka hor waxyaabaa naga dhacdhacay qaladaada intii aanu isdoonaynin ama isdaydayaynin, qaladaadkaasoo aan sina gaadhsiisnayn, laakiin dee mucaamalo yaroo kale una. Intii markii dambe waa isguursanay, miyay guurkayga arrintaas wax u dhimaysa? Maya, waxba u dhimi mayse, ka toobadkeena. Waxaana arrintaasi ay sheegaysaa xigmadda xadiidka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday nin iyo ruux dumaroo kale ajinabiya inay isla gooni noqdaan ama isla gaar noqdaan, shaydaan baa saddexaynaya. Marka labada qof marka ay isguursanayaan, siiba dhallinyarada casrigan, waa in aadaabta la ilaaliyaa. Guurku waxa uu ku barakoobaa, reerku ku barakoobaa iyadoo diinta Ilaahay la waafaqay iyo sharciga Ilaahay. Barakadaa muhiima, barakadana Ilaahay baa haya, dadkana wuxuu ku siiyaa markay waafaqaan sharciga Ilaahay. Marka ha lagu dadaalo mar walba aadaabta iyo akhlaaqda iyo xishoodka wanaagsan inaynu ilaalino.